Wasiirka horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeeray wadada isku xirta magaalada Berbera iyo Wajaale, taasi oo dib u dayactir ballaaran lagu sameynayay. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waa bilowga koobaad ee dhismaha marinka xidhiidhin doona magaalooyinka Wajaale iyo sidoo kale Berbera ee loo yaqaan Berbera Corridor, oo labaka saddexdii cishe laga soo gudbay xilligan si xawliya shaqadiisa uga soconayso deegaanada kala duwan ee loogu talagalay in dariiqani ka gudbo. Halkani waa deegaanka qadiimiga ee Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, oo ka mid a deegaanada kala duwan ee dariiqani ka gudbi doono, islamarkaana ku yaala dooxa weyn ee Caloola, oo ka mid a goobaha inta badan shacbigu saamaynta xoogan kala kulmi jireen xilli roobaadka marka ay isaga kala gudbayaan gobolada iyo degmooyinka dalka, oo saaka saaxiib dhow la noqday hirgelinta bilowga koobaad ee dhismaha bridge cusub oo dooxa Caloola xilligan yeelan doono, kaasoo qaybkaa sida xukuumadda hore u shaacisay 7 bridge oo ku jira mashruuca Berbera Corridor, oo horena madaxweynaha Somaliland uga dalbaday dowladda Imaaraadka inay usoo hormariso dhismahooda marka laga yimaado dhammaystirka dariiqa kale ee Wajaale ilaa Berbera. Waxaana xili hore oo saaka kormeer indhedheena ku soo maray bilowga koobaad ee dariiqa Berbera Corridor wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo welinayaan gudoomiyaasha gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiintaasi uga warbixiyey halka ay maraysa shaqadu injineer Cabdalle Xasan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda hirgelinaysa waddada.
Shaqadan waxaan bilaabnay imka 3 cisho horteed. Road base waa shaqatan, waa shaqadii bridgeka, sida bridgeka loo bilaabo shaqadiisii. 7 cisho dambeed waan furi doonaa wadada, wadadii kalena waan xiri doonaa, bridgekii baan bilaabi doonaa shaqadiisii.
بدأنا في هذا العمل قبل يومين، وإن شاء الله بحلول يوم الخميس الجاي نكون قد انتهينا من هذا العمل.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Mustafa Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, xildhibaano iyo sid waxgarad ka soo jeeda deegaanka degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Dooxa marka laga sheekeeyo taariikhdu dadka dhibaato u geysay, taarikh lasoo koobi kara maaha ilaa Soomaaliya. Mar haddii maanta biriish laynoo dhigayo dooxa iyo Caloole dadka hor wada garanayo, horta waa Ilaahay maadii.
Haddaanu nay dadweynaha reer degmada Laasgeel, dhallinyarada taagan, odayaasha, culimaaudiinka, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Hawl bay naga furatay dowladdu.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay Axmed Cismaan Xasan, gudoomiyaha gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Dooxyadan dhibaatooyin badan baa ka dhacay u dhexeeya caasimadda iyo degmada Berbera. Dad badan oo runtii qaranka qiimo weyn ugu fadhiyey hodeedii baa gashay. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iminka garabkayga taagan, runtii aynu uga mahad celinaynaa iyagana hawshaa qiimaha badan ee qaranka ay u fuliyeen waddadan.
Buundadani waxay isku xidhaysaa gobolkayga iyo gobolkii Maroodijeex. Tii koowaad ee isku xidhaysay way labada gobol. Dhibta naga haysata haddaanu reer Saaxil nahay, markaanu Hargeysa ku soconnana waanu ognahay. Sidaa awgeed baa kaliftay inaanu uga soo qayb galno farxadda maanta halkan ka dhacaysa ee loo dhagax dhigayo. Waa run dareenkaasi uu jiray. Dad badan baa waxay odhanayaan wax la dhisayaa ma jiraan, dhagaxaan baa meelaha la iska dhigdhigaa. Markhaatigii in loo wada taagnaado oo hadda laynoo sheegay 7 cisho kadib tan marka la dhammeeyo tii kale bilaamayso.
Ugu dambayna waxaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo si qoto dheer uga sheekeeyey sida ka xukuumad ahaan uga go'antay in mashruuca noqdo mid guulaystay, islamarkaana sidii la rabay u hirgala.
Maanta waxaan isugu nimid inaynu yar kormeerno shaqadii oo la bilaabay sidii balantu ahayd 15-kii November, maalintii Jimco ahayd bay, sorry, March ayay shaqadii bilowday shirkaddii Nile bin Harbal. Waxaan kaloon jeclay inaan ummadda Somaliland aan ku baraarujiyo, siduu madaxweynuhu sheegay, innaga waxa priority inoo ah amba mudnaan inoo ah biriishada. Shaqada biriishada in loogu horreysiiyo waa qorshaha qaranka. Waddadana waxay ka kooban tahay waa lix qaybood. Lixdaa qaybood oo qayb ka mid ay tahay biriijyada, shanta qaybood oo kale shirkadda waa lagala shaqaynayaa, laakiin dowladda iyo shirkaddu waxay isla garteen in wixii bridges ah ay shirkaddu ay dhisto. Marka waxaan jecelahay inaan ummadda Somaliland inta aan ku baraarujiyo. Maanta shirkadda sidaynu u joogno waxay wadaa maalintii saddexaad bay shaqada gacanta ku haysaa, 2 cishaana u hadhay. Waddadaynu joognaana waa diversion roadkii amba detourkii weeyaan. Si meeshaa loo dhiso waa in la helaa meel ay dadku sii maraan muddadaa la dhisaayo. Runtiina si fiican bay u dhisayaan, waxayna noo ballan qaadeen inay ballaarin doonaan haadkan, isla markaana ay si wanaagsan u qaraaci doonaan si ay ugu fududaato gaadiidka culus ee waddada maraya ina si dhib yar ay u maraan.
Maanta markhaati baynu ka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan tafaasiil yar idinka siiyo, biriishkani wuxuu noqon doonaa 120 mitir oo biriishka labaad ugu weyn Somaliland buu noqonaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo markuu dhammaado. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu wada joogno maalintuu dhammaado sidan oo kale hadduu Alla ka dhigo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.